Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo in yar oo waano ah. Haddaba maxay noqon doontaa? Waanadaan kuu soo jeedinaya waxaa tahay, haddii aad sabankan joogto, ma jiraan adduunyadan wax bilaash ah ama fudud oo easy ah. Ma jiraan qof guulaystay ama dadyow guulaystay iyagoo aan wakhtigooga, aqoontooda iyo naftooda u hurin waxay doonayaan inay guul ka gaadhaan. Sidaas awgeed, waxay dad badan inta badan ay sheegaan kuwa guulaha xaqiijiyey in ay muddo dheer waxan ay wadeen ama ay usoo dhabar adeegeen, ama markay tusaale ahaan ka sheekaynayaan aad arki kartid waxyaabo cajiiba oo kaa yaabiya. Sidaas awgeed, mar walba waxaa loo baahan yahay inaad yeelatid dhabar adeyg, isla marhaantaana aad wajahdid hirarka waaweyn ee nolosha. Adigoon kala bixin qacmahaaga isa suran ama aadan hurdada ka toosin, ma iman doonaan waxa aad niyadda ku haysid ee aad ku haminaysid. Sidaas awgeed, waxay wax walba ku xidhnaan doonaan qaab fikirkaaga iyo qaab aqoonaadkaaga aad u fikirtid. Aqoontu waxay kabtaa caqliga bini'aadanka. Aqoonta aad aragtayna waa cilmi la ururiyey oo laisku geeyey oo ah caqliga bini'aadanka oo la ururiyey. Sidaas awgeed, aqoontu waa mid adiga wax kugu daraysa haddii aad si kasta aad u caqli badan tahay, sidoo kalena aad indhagarad tahay. Waxa ugu muhiimsan gebi ahaan waa inaad aqoon leedahay. Sabankan siyaabo kala duwan ayaad aqoon u baran kartaa, sida inaad ka baratid baraha internetka ee mawjadahaas ay koorsooyinkaasi ku jiraan, inaad siyaabo kala duwan u baratid. Wax walbana adiga ay gacantaada ku jiraan, sidaad u maamulaysid wakhtigaaga, sidaad u maamulaysid ee aad u wajahaysid caqabadaha, iyo inaad fahantid waxa dhabta ah ee noloshan. Waxaana ugu muhiimsan gebi ahaan qofka tala saarta Alleh, isla marhaantaana ku tallaabsadaa oo aan ka baqin hirarka waaweyn ee nolosha. Intan ayuu ku egyahay waanidaas kooban. Inaad ka faa'iideyn ayaan rajaynayaa. Sidaas iyo nooli kulantee.